Marka quraac, qado, casha haysiin?
Quraac, qada iyo casha waaye.
Cunto iska khafiif eh. Multicultural mifaham karo yani maanta. Wuuf. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada mar kale YouTube-kayga ahaa Sheego TV. Maanta waxaa sameynaynaa insha Allah vlogaa sameynaynaa maanta. Vlog ugu horeyn waxaan ka bilaabeynaa, waxaa la furay magaalada Vienna, waxaa laga furay makhaayad Soomaali ah. Ya ti ugu horeysa ma ahan, laakiin adi makhaayadaha Soomaaliga inta waxaa waaye kastoo waxay ku xun yihiin, waxaa nadaafad ma laho, wax ma leh, nadaafadda ay ku xun yihiin, laakiin cuntada way fiican yahay. Laakiin tan waxaa maqlay, tan oo shalay la furay jeclahay, waxaa maqlay inay nadaafadeeda fiican tahay, cuntadeedana fiican tahay. Insha Allah hadda soo fiirineynaa. Kadib waxaan aadaynaa Prater, meesha dadku iskugu imaadaan, ilmaha lagu dhedhelsiiyo oo adi wiisho wiish wiish wiifo iyo waxaas yaalo ya. Kadibna waxaan aadaynaa haddaa waqti aan sii hano insha Allah Schönbrunn ya, meesha oo boqortooyada degnaan jirin insha Allah. Nala socda Sheego TV. Haddana waxaa saaranahay wiishka, waxaa u degaynaa hoos wiishka. Markaa soo koraan waxaan jeclahay inaan ewer inaan taabto ya. Badanaa dadka hal ay taabtaan, hal iyo ewer isku mid waaye, laakiin eweraa fiican, fahamtaadi? Ewer ma ihi, laakiin ewerkaa fiican. Ewerka wuxuu ku fiican yahay meesha laga baxayaa. Nala socda, nala socda. Waa kay Haaruunna waa aragteena umaleynaa maanta kameramankay waa Haaruun ya. Ha, waa kana ewerka markii laga soo baxo inta waaye ya. Okay, waxaan hadda bilaabeynaa saa nigu sheegay ii sheeg makhaayadii cusbeed ee Soomaalida la furayay yaa. Qofkii degan meesha waxay u dhowdahay, adreeskeeda hore hoosan kusoo qoraynaa insha Allah, laakiin meesha 10aad waaye, Roman Plus u dhowdahay yaa. Qofkii degan meelaha kale 10aadku ka imaan karaa, laakiin qofkii 11aad degan ama 12aad ama qofkii Straßenbahnka 11ka raaci karo wuxuu ugu degi karaa Gellértplatz, meelaha oo Soomaalida ay wax ku dhigtaan, xaflooyinka iyo aroosooyinka yaryar lagu dhigto. Gellértplatz oo ku yaala meesha agteeda ku yaala, 4 daqiiqa waaye ya. Nala socda he.
Hobalayo hede, hobalayo hede. Hobalayo hede, hobalayo hede.
Okay, waa kana makhaayadda waa imaanay. Elfa markii laga soo dego waxaa soo lugeynaya 3 daqiiqa camal. Makhaayadda meel fiican ay ku taalaa. Magaceeda waxaa la lahaa Shukri Muudey. Makhaayadda maahan bes wax cunta laga cunayo le maahan, mamacaana laga cuni karaa xitaa. Waxaa arkooyaa yaa buskuda, arkooyaa shashumow yaa mashmash, xalwa arkooyaa, xitaa bijiya arkooyaa, jalaataa lagu gadaa makhaayadda. Makhaayad fiican oo agtahay waa galaynaa, nala socda.
I carry the flame as we dance in the summer heat. I follow the drums over hills and dried up palm trees. We find peace in the verses of ancient poetries. Hobalayo he.
Waa kana haddana makhaayadiyaa soo galna, waa fadhinaa. Kuwa markaa fadhiisan waxaa nala keena cabitaan. Anagoo cabitaanka dalbanay xitaa walaa dhaweyska sinun soo dhaweey gurigeena ana joogna camal. Haddana waxaa ila fadhiyo ninka jikada ku jiri, laba su-aalaa weydiinayna. Walaalkay, soo dhawaa horta, waa mahadsantihiin anigu soo dhaweyseen. Waxaan rabnaa ku weydiinay, isbuucii meeq maalina furantiin?
6 maalin furnaa
Axadii?
Axadkii ilaa Jumca.
Ilaa Jimcadii. So 7 maalin ma furantiin?
7 maalin ma aha, hal maalina fasax leenahay.
Goormee waa maalinta?
Waa Isniin.
Isniinta fasax leedihiin?
Isniinta fasaxnay.
Okay, maxaa laga helaa makhaayadda? Maxaa laga helaa?
Maqaayada wax kasta oo lagu cuno waa laga helaa saaxib. Cabitaan waa ka hele, shukulaato oo jalaata jalaata eh.
Waa arkuya, haa.
Cabitaanka oo juice ah waa ka helaysaa, cuntada oo afurka haddii qaybka la galo saaxib, canjeera helaysaa.
Ramadaanka?
Maya, maya, afurka.
Okay.
Afurka subaxdii.
Okay, subaxdii.
Yani subaxdii waxaa helaysaa quraacdii, laxam suqaar, kibdahii, sabaayadii.
Quraacda. Hada Soomaalida waxay ku quraacdaa.
Waxay Soomaalida ku quraacda.
Marka quraac, qado, casha haysiin?
Quraac, qada iyo casha waa haynaa.
Quraacda ma sac ma la helaa?
La adii الساعة 9، 9, 9 saac waay.
9 saac ilaa goormee?
Ilaa duhurnimada adii.
Okay, tan duhurnimada haddana qadaday bilaabanaya.
Bacdeen qadada bilaawame ilaa maqribka meelahaas, maqribka kadib cashada bilaawame.
Goormee xiraysiin marka? Meeqa saac ma xirtay?
Waxaa xirnaa 9 habeenimo ilaa 10-ka.
Okay, inta waxaan ka arkayaa inaa jalaato iyo mamacaan inaa haysiin. Toortada wax maa samaysiin oo?
Toortada saddex qeyb aa ka sameynaa. Tii shilaago oo white ah, kii magaciisa strawberry ah, kii oo shukulaadada ah. Saddexda waa sameynaa. Qayb kalena waa yaalaan, laakiin ma la dalbo
Okay. So marka waa maanta ugu horeysaa furteen?
Maanta ugu horeysa.
Maxaa leedahay Soomaalida Vienna joogaan? Maxaa leedahay Vienna joogaan?
Waxaa leeyahay Soomaalida oo Vienna joogaan, Kusoo dhawaada Shukri Mudi.
Kusoo dhawaada.
Kusoo dhawaada kulligiin.
Walaa anin waxaan dhihi lahaa kusoo dhawaada meeshaan, meel fiican oo eg tahay ya. Sida soo dhaweey waa ka helnay, haddana waxaan sugoonaa insha Allah bariiskeena sugoonaa. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada.
Soo dhawaada walaalahey. Maqaayad waxay ku taalaa xaafadda 10aad, Steudelgasse 24, number 3. Qofki allaale qofki rabo, maxaa la dhahayay, waa kusoo dhawaan karaa. Way cusub tahay, hadda dhawaa furnay. Saas ee tahana macaamiisheena aada usoo dhaweyneynaa. Waxaan furannahay 7 maalmood isbuuci. Saacadda waxay nooga bilaabataa 2 saac ilaa waxay noo furan tahay, isheeg, maxaa la dhahay, cawadaha 4 saac aan joognaa. Maalina xirinaha ma jirto. Marka soo dhawaada.
Okay, waa kana haddana weli meeshaan joognaa, Shukri Muudey yaa restaurantiga joognaa. Maanta ma umaan horta ko inaan wax cunno, waa nagala diiday, qasab baa inaan wax cuntiin. Waa kana laba bariis nala keenay, laakiin saa niu sheegi vloggeena noo sii socdo. Waxaan aadaynaa insha Allah Praterstern iyo Schönbrunn sii aadaynaa insha Allah. Laakiin walaalkeyga Saalax wax yar rabaa inaan ii sheego.
Qofkii oo kanaalkan ka socdo 30% buu leeyahay. Kaas
Okay, Aktion waxaa la sameynaa insha Allah had kadib. Wuxuu dhahay bish hal bil Aktion waxaa jiro, haddaad Sheego TV ka socotid waxaa cuntid 30% lagaa jaraa, laakiin inaa caddayn sidaa lagaa rabaa. Sababta waxaa ku caddayn kartina waxaa waaye inaad tus Sheego TV kanaalka inuu subscribe ku yahay YouTube-ka. Ya saas sax waay.
Waa taas.
Ah, ay khayr badan, nala socdo.
Khayr aan.
Asalaamu calaykum. Waxaa socdaa weli vlogii shalay aan bilaabnay. Shalay meeshii Soomaalida aan imaanayno cusbeed yaa wax waa ka cuni weyniyo, waxaa take away u qaadan. Maanta imaanaya inaa cuna rabaa insha Allah. Waa kay waa fadhiyaaba hadda, bariisaa lii keenay iyo hilib iyo cansalaato iyo waxaas waan tusinayna insha Allah. Cunto iska khafiif eh, nala socda.
I trace old stories.
Haddana waa kana saa ujeediin makhaayadda balaankiisa taagannahay. Walaahi makhaayadda maasha Allah meel fiican waaye, dad fiicanaa joogaan, dad fiicanaa meesha iska leh. Waxaan dhihi lahaa dadkii Vienna joogaan oo raadinayeen makhaayad Soomaali oo family inay wax ka cuni karaan, asxaab wax ka cuni karaan, waxaan dhihi lahay meeshaan imaada ya alis garab istaago. Soomaaliyana wax isku caawin karna, wax waan garab istaaga bes, alis garab istaago aan dhihi lahay.
Peace in the verses of ancient poetry.
Waa kana haddana u aynsaa qaadinaynaa Prater u soconaa. Meesha waxaa jooga Roman Platz ya vlogii aan keliyan la duuwayay, meeshii cuntada badan laga helay oo wadamada dhan degnaayeen waa meesha cuntada laga helay waaye. Waa kana adi xaafadda waxaa waaye oo multicultural ya multicultural waa xaafadan. Waa kana haddana waa iskaa gelownaa. Waa kana waa imaanay Praterstern imaanay. Backgroundku waa arkaysiin oo meena geedkaas wiifooga weyn waxaa lagu kartaa calaamadaha waxay ku jiraan oo Vienna lagu garto oo Praterstern lagu garto. Meesha hadda anaga joogno aan tusno.
Niyo meeshan waxa waaye bes waxaa loo imaadaa bes adi wiifooyaasha waaweynka iyo kuwa yariiska iyo baabuurada ilmaha yariiska lagu wadaa, bilyaarda lagu dhedheelaa, waxaa lagu dhedheelaa, adi geedaa la tutuuraa, waranaa la tutuuraa, adi waxyaaba qaar aan sameynayna aan samayn karno, kulli ma samayn karno. Ya hadda wiifooga camal hadda anama samayn karin, ileen dhakhtarkeyga wuxuu la taliyey inaa waxaas aan kori karin. Ya wiifo ma korayo ani maanta. Haaruun korayo ma oga. Haaruun maxaa dhehe? Haaruunna waa diiday. Wiifo ni tusinana, laakiin waxyaaba qaar aan sameynayna insha Allah. Nala socda.
I carry the flame as we dance in the summer heat. I follow the drums over hills and dried up.
Balaashita intaan korin ka hor waxaan aragnay sawirkaana aragnay. Markasta waxaa rabay sawirkaa inaan laga qaado. Maantaan sameynaynaa insha Allah. Nala socda.
I cross the dry riverbeds as I sing in melodies. I sail the red sand coast as I drift in my bare feet. I trace old stories told by spirits in the Far East.
Waa kana sawirkaa liiga qaadooyaa. Wejigay maanta asaa fiirinaya ninka. Haaruun waa iga waale wallahi. Ya 20 daqiiqa fadhiyaa. Sawirka ku aadi baarun sawirka soo yahay. Sieht ehrlich gut aus, sieht gut aus, sieht gut aus. Darf ich? Uff. Ya? Waa fiican yahay wallahi, waa fiican yahay, xitaa microphone ku jira waa kana wax dhan. Haare, Haare is gut, Haare is gut, Haare is gut, Haare is gut, Haare is gut. Si umaleynaya laakiin ma ana Haruun.
Wallahi khatar waa.
Ah, si umaleynaya waa laakiin. Sawirkii gacanta waa dhammaaday, haddana waxaa sii galeynaa insha Allah Prater sii galeynaa. Ya Haruuna sawirka naga qaaday. Ninka waana sawirka kusoo dareynaa insha Allah, sawir fiican oo ahay. Haddana waa kana Prater joognaa, Prater galeynaa insha Allah. Waxyaabo qaar aan sameynayna, aniga Haruuna tartameyno. Caamiraa soo socda, Caamir hadda kusoo gaarina waa kay. Haddii Caamir inta imaan waayna, aniga Haruuna tartameyna insha Allah. Nakaxeeya.
We find peace in the verses of ancient poetry.
Waa kana haddana Prater ku dhex jirnaa, meeshii ku dhex jirnaa. Waxaa rabaa inaan tusiyo bas waxyaabaha aan samayn karo iyo waxyaabaha aan samayn karin. Hadda koo waxaa ka mid ah kan camal, wiifooga camal. Dhakhtarkayga ii diiday. Waxaa samayn kara maan raalli noqdo. Maalin kalaa samaynaynaa. Ya laakiin waxyaabaha qaaraa jira insha Allah aan samaynayno. Wax mid sniper ee mid oo wax la tuutuurayo iyo waxaas waa samaynayna, laakiin wiifo wixii wiifo lama samaynayno. Haaruun hadduu samaynaya ma ogi. Marka labaad uu diidayo waa Haaruun, nala socda marka.
As we dance in the summer heat. I follow the drums over hills and dried up palm trees.
Meeshaan waxaa u baahan tahay haddaa imaanaysid, maalintaa imaanaysid. Walaa meeshaan qaali waaye, ya lacag badana kaaga bixayso. Waxaa maalinta imaanaysa waxaa u baahan tahay wax badan. Wax kastaa samaynaysa qaali waaye, ya nala socda. Adinkana subscribe-kiina waa yar yahay, subscribe-ka hala badiyo. Haddii subscribe-ka bato oo wax fiican gaaro, lacagtay bilaabato YouTube-ka, maalin kasta meelaha camal imaanaa. Ya lacagta dhan waa intaa lagu bixinaa, meelaha camal baxsanaa lagu bixinaa. Okay, waxaa ka bilaabeynaa geedkaanaa ka bilaabeynaa. Waxaa lagu siinaa saddex wax. Okay, waxaa lagu siinaa saddex banooni. Waxaa lagaa rabaa inaa geedahaas aa aaridid. Haddaa geedahaas dhan aaridid, waxaa ku guuleysanaya marka. Ya okay.
Waa lagu celinaa, lagu celinaa, waa lagu celinaa, waa lagu celinaa. Wax ma lagu guuleysani, waa kana waxna waa sameyn. Dankeschön. Danke, ciao, ciao. 3 euro naga khasaartay hadda waa kana yaa waxna ma lagu guuleysanin. Haddana waxaa joognaa meesha sniperka, waxaan tuuraynaa waran. Waran kan waxa waaye mamay. Oh, okay, yaa sniper waay kan. Waxaan isku dayaa kan inaa si fiican u sameeyo, ilaan Haaruunna waa sameynayo, ani asi kii fiican arkeena marka ani Haaruun waa sameynaa adine. Okay, kii fiican arkeena marka siinaa meeshaana gelinay, ha meeshaana gelinay, xalabaad ku jiro waa xire ya waa xire, kadib baa qabanaysaan. Soomaali waxaa ugu soo cararnay dagaal, intan lacag waxaan ku dhiibanayna dagaal galnay. Okay, sugiyaa saala sameynaa. Uuf, midka koowaadaan gamay ya de vlag daaruit saan aan qabanay saan. Kii labaad kan waa kana, kan keyga waaye, si fiican u fiiriya. Okay, kii Haaruunna. Kii Haaruunna waa kay. Qofkii badiyey commentii noogu sheegay, commentii noogu soo qoray. Okay, haddana waxaa baroobeynanaa kan lacagaa la gelinaa, kii soo baxa ku dhufanay. Okay, let's go.
I sail the red sand coast as I drift in my bare feet. I trace old stories told by spirits in the Far East. I carry the flame as we dance in the summer heat. I follow the drums over hills and dried up palm trees. We find peace in the verses of ancient poetries.
Ani todoba tigida ku guuleystay, Haaruunaa sameynay. Haaruunna wuxuu ku guuleystay kow, lama, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, sagaal tigid. Waxayna la siinaya arkeynaa markaas. Let's go. Okay, tigidka intaan gelinay kanaanu.
My bare feet. I trace old stories told by spirits in the Far East. I carry the flame as we dance in the summer heat. I follow the drums over hills and dried up palm trees. We find peace in the verses of ancient poetries.
Kanna waxaa u geenaynaa kuwa xagga jooga, waxayna siinayaan arkeynaa marka. Laba dhinaca guuleysan. Yes.
I cross the dry riverbeds as I
Videoga meeshaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa noogu dambeeya inaan sameyno box machine meesha la feeraayo ya. Waa fiirinaynaa marka aniga Haarun qofkii feer awood badan. Okay, anaa bilaabayo.
Hallo Säugling, geh zurück zur Mama.
130 aan gaarsiiya Haarun haa.
Hallo Säugling.
Okay, Haarun 130.
Mama.
Okay, ku dhufay. Okay, marka labaad isku daya. Let's go, marka labaad. Okay.
Hallo Säugling, hier drückt der Mama.
Okay, videoga vlogi ahay maanta intaan kusoo gabgabeynayna insha Allah. Waxaan umaleynaa marka labaad ama marka saddexaad waa dhahayo Schönbrunn aada oona aadeynin ya mar una waxaa maraa aadi doonaa insha Allah hal maalin bes. Schönbrunn waa meel weyn ya, meel wax badan aan soo duubi karo waaye. Marew markayna meelaha aan iska dhameeyo oo Vienna oo vlog dhanka sameynayo, laakiin insha Allah mar kale aan soo dayn doonaa Schönbrunn. Haddana waxay hal kale waxaan gadanaynaa meeshaan kusoo keenaynaa videoga. Saan igu sheegay, ilaa December waxaan jeclaan lahaa ilaa 500 ilaa 1000 subscribers aa gaadhay. Hadda waxaa maroyaa 260, 265 ya, wax badan marin ilaa 500 subscribe iska saar. Waxaan noo balanahay ilaa video kale. Khayr badan, asalaamu calaykum.
Sail the red sand coast as I drift in my bare feet. I trace old stories told by spirits in the far east.